Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaala hadda socda Gaza ka socda, gaar ahaan Rafax, iyo taagtiko cusub ay ciidamada Israa'iil la soo baxeen ayaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale siyaasaddii wasiirkii maaliyadda Israa'iil uu ku baaqayey oo hadda si toos u dhaqan gashay, videogeedaan idin hayaa. Maxay tahay siyaasaddaasi? Waa la yaab, subxaan Allah. Ayib, sidaasoo kale arrin aan dhihi karo wax laga xumaado weyn waxay tahay Tajikistan, dowladdaasi 98%, 99% lagu tilmaamo inay muslim tahay shacabkeeda, sidaasoo kale yacnihi ayaa mamnuucaysa xijaabka iyo wax walboo diinta islaamka ku saabsan. Bal tafaasiisha yar aan ka hayo ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacala arrintan. Sidaasoo kale waxaa kaloo aan ka bilaabaynaa xalato waxaan soo warinay dabcan in madaxweynaha Masar Sisi uu u diray ama uu dabcan u saaray guddi ra-iisul wasaaraha Masar uu hogaamin doono, kuwaasoo xaqiiq raadin ah, raadin doona sababta keentay in xujaaj badan oo Masaari ah ay ku dhintaan xajkii hadirtan. Arrintaasi dabcan dad badanaa falanqeeyey, laakiin hadda arrintii dowladaha kusoo biiraya, bal Tunisia ayaa waxay casishay, madaxweynaha Tunisia wuxuu casilay wasiirka diinta iyo awqaafta ee waddankaasi kadib markii 49 xujaydii Tunisiyaanka ahaa ay ku dhinteen xajka. Macnaha sababa la yaab leh ayaa lagu tilmaamayaa xajkii hadirtan dhacay, wuxuuna ahaa marka la fiiriyo tirada ku dhimatay muddooyinkan dambe xajkii ugu tirada badnaa ayaa lagu tilmaamayaa. Taasaa keentay walwal badan in macnaha laga muujiyo qaabka dowladda Sacuudiga ay ugu diyaargarowday. Dabcan ayagoo xagga amniga aada ugu diyaargaroobay, laakiin waxaa la sheegayaa in badan aynan ku bixin macnaha juhdi, khaasatan jiifka. Waxaa la arkaya Indonesiyaanka oo markaasi adiga qaymad ama teendho ku dhex jira, taqriiban waxaan dhahaynaa adiga qol kooban ama hadda sidaan oo kale tusaale ahaan in 20 qof oo aad u malaysa inay rasaysan ama israseeyeen oo kale, kuwa madaxooda dhinacan uu jiraa, kuwa madaxooda dhinacan uu jiraa, macnaha waa iska soo horjeedaan sidaan, kuwa sidan, kuwa yani subxaan Allah, waad yaabaysaa say isu raseeyeen, waa Indonesiyaanka. Marka almuhim wasiirka diinta iyo awqaafta ee Tunisia isagana wuu ku daayay sabab la xiriira arrintaasi in uunan soo gudbin xilli hore, khaasatan dhimashadii ugu horreysay markay dhacday ama dhimashooyinkii ugu horreysay markay dhacday ilaa iyo 49 ay ka gaarayeenna lagu fiirsaday, khaasatan aynan helin ayaa lagu tilmaamaya yacnihi wixii ay u baahnaayeen. Marka almuhim ayadana guddiga u saartay dowladda Tunisia, arrintaasaa soo korortay. Waxaan ku xijinaynaa sidaasoo kale waddanka Lubnaan. Videogan waa eliboorka Lubnaan Bayruut oo aad arkayso Lubnaaniyiintii awalba dibadda ka yimid, qurba joogta ahaa, oo cararaya, ka baxaya. Maxaa yeele waxaa aad iyo aad loogu badinayaa dagaal xilligay ahaataba inuu qarxi karo. Bal Israa'iil hadda yani akhbaaraadka lasoo dusinaayo aanan xaqiijin karin waxaa ka mid ah inay ku dhawaaqi doonto mar dhow siday ahaataba dagaalkii Gaza inay joojisay, siday ahaataba, ama heshiiskay qaadan doontaa ama ayadaaba iska joojin doonta. Maxaa yeelay ayaa laleeyahay dhinacan Xisbullah ama waqooyiga jug weyn, wax weyn, xaafadaha koronto la'aan ah. Videogii xalay haddaad daawato waa daawatay, xaafado ayaa ayaamo horay macnaha 3 beri u dhacday in koronto la'aan ay noqdaan, mar kale 2 beri, mar kale 5 beri aa la sheegay. Hadda maanta kole haddii la sameey ma aqaan, laakiin shaleto wuxuu ahaa 2 maalmood ayaa koronto la'aan ay ku dhacday Israa'iiliinta awalba yaraa ee ku nool waqooyiga Israa'iil. Marka almuhim bakdin laga baqaayo inuu dagaal qarxo ayaa ay Lubnaaniyiintana dabcan oga cararayaan waddankooda. Kolley Israa'iil waxay leedahay wax aan reeban doono ma lahan. Xisbullahna muxuu yidhi? Wax aan reeban doono ma lahan, macnaha aan isaragna oo kale. Marka almuhim arrintaasi yani bakdintaasi ayay qabaan, wayna fakanayaan wax al wixii markaasi ordi kale baasaboor dibad iyo wixii lamid ka haysta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online, Najaax Online, litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Okay, haddaan arrintaa ka soo gudubno, waxaan u imaanaynaa siyaasadda cusub ee Israa'iil ay la soo baxday, gaar ahaan arrintan degdegta ah. Horta dagaalaa socda, Rafax ka socda. Rafax waxaa lagu tilmaamayaa Israa'iil meelaha ugu adag ay dagaalada iska caabinta weliba yani nidaamsan ay kala kulantay. Ma ogtahay, caadiyan nolosha marka aan nool nahay, maalin maalinta ka dambaysa, isbuucba isbuuc ka dambeeya, bilba bisha ka dambaysa, yani waxaan helaynaa khibrado. Yani noloshaaba waxay ka mid tahay waa maxay? Casharo la barto, soo maahan? Xamaas waxaa lagu tilmaamay in ay ka faa'iidaysatay dagaaladii dhawaa ee socday, khibrado badanna ay dabcan arrintaa ka korarsatay oo ay la soo baxday qorshayaal ah. Meeshii hal maalan uu wax u toogan jiray, hadday tahay shiishihanada ciidamada ugaarsada ama kuwa dabaabadaha ugaarsada, meeshii hal ay ahayd inay ka dhigtay labo ama saddex. Meel walba haddii hal shiishihan wax tuuraayo, mid kale la jira asagan wax tuuraayo, dhag, hal maray laba qof dilayaan. Sidaasoo kale dabaabadaha hal mar ayay hal dabaabad gubi jireen, labay gubayaan. Soo tactica cusub ay la soo baxeen, soo maahan? Dabcan hore waxaa loogu tilmaamay inay kaga faa'iidaysteen dagaalkan, horey looguma arki jirin, marka arrin cusub weeyaan oo kale. Ayib, Israa'iil maxay samaynaysaa hadda? Israa'iil waxay samaynaysaa guryihii Rafax ku yaalay, guri walba ama eri walba hal xabad ku soo dhacda ayaa diyaarada loo yeeraya, markaasaa duqeyn guryahaasaa loo simaya. U fiirso, Aljazeera soo warinaysa. Guryihii Rafax ku yaalay waxaa ku socda sida waqooyiga Gaza loo burburiyey oo kale loo burburinaya. Waa tactic cusub oo yani cusub ma ahan, horey way u samaysay, laakiin halkan ayaamihii hore ma jirin. Laakiin iska caabintii maadaama ay ziyaaday oo ayna ku dhawaaqeen, ilaan daraad markay dhahayeen, xusuuso, guri walba oo Rafax ku yaala tunela ku yaala, dad badan waxay dhaheen okay, arrintaa waxay tusaysaa inay Israa'iil u diyaar garoobi rabto siday u bannaysan lahayd guryahaasi dudumintooda, soo maaha? Maanta way dhacaysaa. Guryihii Rafax badankooda dhulkay dhigaysaa. Ma ahan keliya lagu leeyahay kuwa xabadaha looga soo riday iyo wixii lamidka ama eriyadaase, caadiyan guryihii ayay u duduminaysaa si aan caadi ahayn. Marka almuhim, dagaalkan wuu socdaa sida Aljazeera ay soo warinayso, waan arki doonaa wixii kule halkaa ka soo kordha. Ayib, arrinta kale jirta waxay tahay Smotrich, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, hadda ka hor hadal waxaa jira uu yidhi oo ahaa qof alla qofkii un aan oga shakino ama takhriib sameeya, edabdare iyo wax un khariba sida ayaga u yaqaanaan, macnaha haddaa iska caabin samayso, war ima xilaayo aad dhahdo, waxaa taa argagixiso sida Falastiinta ay kula dhaqmaan. Bal mararka qaarkiisa dukaankaada marka ciidamada Israa'iil ay soo galaan ama ay gurigaada soo galaan, waa inaad gees isu dabcan buustaa, aad yacni inaad ka baqayso muujisaa, tuugtuugtaa. Ma samayn sidaas, soo ma ahan? Dabcan waa ay ku garaacayaan, wayna ku xirayaan, maxaa yeelay iska caabinaa samaysa. Yani inaa istaagto caadi waxay ka mid tahay iska caabin, sida diinteena inoo sheegayso. Qof alla qofkii lagu qabto arrimaha noocaas oo kale, iska caabinta iyo wixii la midka ah, waa in gaari lagu xiraa oo magaalada lagu wareejiyaa, qofkaasoo la ceebaynaayo oo uu qoraxda iyo kulaalka gaariga iyo dabeesha xoogga gaariga marka u socdo iyo lagu sii daayaa, muddana uu sidaa u saarnaadaa. Mid walba waa inaan sidaa ku sameynaa. Okay, hadal waxaa jira ay iska dhahaan xagjiriinta badana Israa'iiliyiinta ah, asaga Bin Ghafiir maxay way dhahaan, laakiin mararka qaarkiis waxaa la waa iska hadalkii lagu yaqaanay caadiga ah. Laakiin markan maya, waa u dhaqan galay arrintii. Waxaad arkaysaa hal mar weliba intaanan kuu shidan u kaadi, sawir ahaan bal hal mar u fiiri. Waxaad arkaysaa qof ayaa saaran gaariga ku xiran, nin Falastiini ah, Aljazeera soo warinaysa. Waan shidayaa marka videoga, indhaha la raac, laakiin gadaalan u sikinayaa si aynan markiiba u qaban YouTube-ka. Gaariga hore u fiirso, soo dhaweysa adiga si aa usoo dhaweyso, u fiirso gaariga hore, wiil dhalinyaro Falastiini ah ayaa ku jira oo ku xiran macnaha bonetkiisa qaybta hore afka. Ku xiriddii hadal unay ahayd, soo maahan? Maanta way bilaabeen Israa'iil in ay ku xiraan, qoraxda ku wadaan, dabeesha sidaasoo kale, busta, kadibna adiga la jir dilo. Ka war arrintaas.
Way dhaqangeliyeen 100%. Waad arkaysaa hadaladooda marka qaarkiisa waa iska dhahana ayaa dadka qaar ay dhahaan, laakiin iskama dhahaane, way fuliyeen, ficil ahaanay u fuliyeen. Arrinta kale marka oo hadalkan halkan ku leeyahay waa arrin ayaamahan, ma dhihi kare adiga sanadahanba socotay. Dowladda Falastiin waxay ku dhowdahay, dowladda yaree tabarta aan lahayn ayada Israa'iil ay biisho, waxay ku dhowdahay horta inay asal ahaan burburto. Awal waxaa meesha ku ladnaa, awalba dowlad ahaan iyo nidaam ahaan ma jirinoo, yani ciidamada Israa'iil ayaa meesha ku wardiyeynaya. Ayagana ciidamo badan ay haystaan, laakiin ciidamadaasi badanaa dowladda Falastiin la dhaho waxay ku sallidnaayeen shacabka Falastiin guud ahaan. Almuhim, wuxuu leeyahay waxay awalba noo ahayd inay ereyada ayaga noo maamulaan, laakiin lacagihii laga jaray waxaa lagu tilmaamaya adiga 2 bilyan ku dhawaad ayay ka xayireen. Hal marka ma xayirine, bil walba mishaarka dabcan ayaga usoo gudbin jiray, soo maha? Way ka reebteen lacagihii. Tay isfuulfuuleen, ay dhaheen qaar waxaan siinaynaa qof walboo Gaza lagu soo dilo askari, yani dadkiisaan siinaynaa. Hadda waxay leeyihiin marka ereyadaasi awalba gobernatorial wixii lamidkay noo ahaayeen, si marka rasmi ah hadirtan aan oga saarna meesha wax walba Falastiin Falastiin lagu tilmaami karo, xafiisyadooda calamada Israa'iil aan u dhigno. Yani waa sidaad ogow, yani caadiyan ha noqdaan dad macnaha si toos ah, yani markaan intaan isma qarqarin karno leeyahay calanka Falastiin iyo waxyaalo badan u ogolaan jirnay. Hadda kadib calanka Falastiin waa in laga tuuraa, calanka Israa'iilaan miiska xafiiska u saaraynaa, kan madaxweynaha, kan maxaan ku dhahay wasiirka, kan yani gobernatoriyaal oo dowladda Israa'iil macnaha u shaqeeya waaye. Macnaha cajiib arrintan ogow. Hadda haddii hadda aan ku qoslayno, taqriiban ayaamaha soo socda ama isbuucyada soo socda ama bilaha soo socda, haddayna wax isbedelin, waxaa laga yaabaa inay dhaqan gasho. Ayib, arrinta kale aan ku xijinaya waxay tahay ra'yi la qaaday ayaa wuxuu sheegayaa ninkii magaciisa ahaa Benny Gantz in uu dadka Israa'iil marka ay noqoto ra-iisul wasaare asaga ay fadilayaan, asaga iyo Netanyahu, oo markaasi asaga loo badinayo shacabka inay dooran lahaayeen. Benny Gantz daraad marka isma casilin un ujeedow lahaa, ujeedadiis hadda way socotaa. Almuhim, waxaan ku khatimaynaa arrintan la yaab kale, nasiib darada ah. Dowladdan Tajikistan waa dowlad yar oo dadkeeda lagu tilmaamo 10 milyan meelahaasi, macnaha 9 milyan iyo bar ilaa iyo 11 milyan dad ayaa la dhahaa. Adiga 10 milyan iska dheh, haddaad doonto 2 milyan ku daro, 12 milyan dheh weeyaan. 98 waxa ay yihiin dad muslimiin ah. Madaxweynahooda magaciisa waxaa la dhahaa Imaam Cali Raxmaan, waa Cali Raxmaan oo saasoo kale umalaynaya. Almuhim, Imaam Cali Raxmaanka, ninkaasi madaxweynaha waddanka ka ah, ayaa wuxuu leeyahay horta wuxuu saxiixay qaanuuno ama sharciyo ilaa 30 lagu tilmaamay iyo 5. Wuxuu leeyahay uu ku tilmaamaya xijaabka iyo dharka islaamiga ah dhammaantooda waa wax dakhiila ah, macnaha nanoo soo keenay oo ma ahan dhaqan keenay, asal ahaan ma ahan. Sidaa darteeda waa dhaqan ummad kale carab la dhaho ay leedahay, waa in meesha laga saaraa. Sidaa darteeda cid alle ciddii wadata ee xafiisyada dowladda ka shaqeysa ama iskuullada, jaamacaadka, haba yaraatee laguma arki karo. Hadda waa ogow, waddan 100% taqriiban muslimiin ah, macnaha 2024 aan ku jirnaa, waddan wadamada muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu arrintaa ku dhiiranaya si aan caadi ahayn dadkiina inuu ka siibo xijaabyadii. Arrintaasi yani waxaa jirta doodo badan iyo adiga iska cabin badan xagga shacabka ah, laakiin inuu dhaqangeli doono ayaa loo badinayaa marka la fiiriyo awoodda iyo sida ay dowladdaasi yacnihi u tahay mid dictator ah oo aad iyo aad xog u isticmaasha. Hadda Ilaahay unaa ka haya ma ahan. Hadda masaariid tusaale ahaan yani Cabdifatax Siisi wuu kusoo rogi karaa, yani sida uu u qamciyo oo uu madaxa uga istaago mararka qaarkiisa, yani Ilaahay naguma sallido wax naga awood badan oo hadda aan iska celin karin. Wax loo dhahaa waa sidaan oo kale. Qofkan ogow, Ruushku cilaaqo fiican leeyahay daraa. Dabcan hadallo waxaa jira laleeyahay oo dadkii weerarayay hadda ka hor Ruushka, shacabkii intay u galeen leynayay, ilan Tajikistaaniin ahayn, soo maahan? Marka waxaa leeyahay yani waxyaalahaasoo dhan, garkiyo maxayo, yani waa dhaqan aanan anaga lahayn, sidaa darteeda waa in laga saaraa meesha. Hadiinta islaamkana magaciisana. Arrinta cajiibka marka waxaa laleeyahay, video aan daawaday ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu ahaa Ismail Tujanlan filaya, wuxuu leeyahay xajkii hadda sanadkan ayaa asagaasi iyo xaaskiisii gabadhiisa ayaa yimid, waa madaxweynahan Tajikistan madaxweynaheeda, way xijaabnaayeen. Okay, haddaa waddankaada ka mancinayso, maxay u xijaabnaayeen? Almuhim, arrimaha noocaas oo kale ah la yaab leh. Marka Ilaahay ayagana ha u yasiro, annaga Ilahay waddankeena noo islaaxiyo. Intaas ayaan kusoo koobay hadalladii ugu dambeeyey ee maanta.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.